Wara kuu haaya.
Haye.
Niyahow, magaaladan waa aragtay say u taallo.
Si fiican.
Iyo dhaqankeeda.
Si fiican.
Ma fahantay? Adiga shiid ma arkin miyaa weli?
Shiid ma arkin, maxaa waa adiga? Shiidka banooliga, shiidka waa ka bilaabaha adiga.
Shiid habartiis iyo adoogiis.
Banooliga ba ka bilaabaha ku dhawaabe.
Adiga waay.
Ma ana ha ahaato, laakiin ani maalin daana salax markaa aadayo.
Anigana Kamid ah Sam xabad ma islaamno.
Yeeri dhegeysi. Wax ma islaamno.
Xamar xaalkiisa waay.
Magaalada waxaa umalaysa maya.
Qaraab intee qaraab ka dhigi raadsanaa, qaabkee magaalada ku galnaa, caqligaa la rabaa ilayd moogtahay, shib iska dhe, iska soco.
Aqli aqli waa imaaha. Wa calaykum salaam warahmatullahi abu saytahay iyo marka koof waa fiicanahay. Caafimaadka kursiga.
Kursi shaacab.
Kursiga shaacab.
Shaacab iyo waran.
Waa lagu fiican yahay xaaladda.
War ibarbanimo.
War waa fiicanahe, warkaaga keen.
Niyo waa fiicanahay.
Haye.
Xaalad okay waay.
Haye.
Niyo meelaan ku socdaa.
Haye.
Meelaan hee ku socdaa.
Haa. Haye.
Niyo waxaan rabaa baawrac ii tur, niyo mootaraac ii tur.
Weligaaba degdeg leh ku socotaa, haddaaba noo timid, maba sheekaysane, intee u cararee?
Niyo war ma haysid. Niyo mid qaraabo aan nahay.
Haa.
Aan hadda xil loo magacaabo, dowladda u magacaawda.
Haye.
Wuxuuna qaabilsan yahay dhulalka dowladda oo dadkii hore dadkii laga saaray uu gacanta ku hayaa.
Haa. Haa. Haye.
Niyahow dhulkan waa la qaybsanayaa.
Haye.
Aniga marka waxaan ka rabaa markay ugu yar tahay laba boos inaan ka helo.
Haye.
Maxaa yeelay waa ogta guri kiraan ku jiraa.
Haye.
Ilmihii guri kiraan ku jiraan.
Haye.
Marka ninkaas waxaan rabaa inaan u tago dhulka la bixinaayo, aan dhaho niyahow maanta fursad aa haysaay sii laba dhul, laba boos.
Haye.
Marka niyahow mootaraac i tuur, ninkaasaan gurigiis ku gaari rabaa.
Waxaa ku yidhi walaalkayow, horta nin fiicana tahay.
Haa. Haa. Si fiican.
Weligeyna waxaa ogahay nin fiican oo imaan laho oo dadkiis ku dhex jiro oo hadduu baahan yahay, hadduu dhargan yahay, ilaahiisa ku yaqaan.
Waa garta.
Ma fahantay? Nin qaraabo aad tihiin oo xil loo magacaabo hadda dhulkii dadka masaakiinta laga baxshay oo baryahan buuqa ka taagnaay aan maqlaynay, aad rabtaa in wax lagaa siiyo dhulkaas oo qaybiha dhulkaas dad masaakiin ah oo laga baxshay waa la qaybiha, laba boos saddex boos inaa ka hesho kirada uga baxda rabtaa. Warniyow dan guud waaye, see dan gaara loo qaadaa xoolaha dowladda? Shacabka iskale dowladda lagu sheegaa waa shacabka, shacabkii ku dhaqmaya inta laga bixiyey aa la rabaa dad qaraaba aad tihiin in la siiyo.
Faarax waxay daahin.
Haye.
War meeqa qof oo dowladda dhul siisay oo dadka dhul ku haya asxaab iyo saaxiibo iyo walaal la siiyey?
Haa. Wax badan.
Ya.
Wax badan.
Oo hadda dabaqi ka taagteen.
Waa badan yihiin.
Dadkaas ma ana ka xumahay?
Maya.
Ya.
Maya.
Hadda marka dowladdan haddii wax bixinayso, tii hore aan ma ka faa'iidaysan.
Haa.
Tan aan ka faa'iidaysay maxaa iigu diidaysaa?
Niyow ani kuma diidani.
Haye.
Haddayna kuu diidana u malaysa hadda bawrac ku turaa.
Haye.
Laakiin xooladadoo xabad ku tiri maysa, aqriya adduun xaaraan waaye. Waxaa fiican waxaa dhiiskaa ku shaqaysato. Ninkaas madaxda bire waa la weydiiyaa aakhiro, qaraabadeedaasi laga yeeli maayo, dad masaakiina oo laga kiciyo. Ani waxaa ka wadaa inaad iska dhaafto, ilaahay meel kale kaa soo geliyo.
Niyo dhegeyso.
Haye.
Ninkii hadda walaalkay oo xilka loo magacaabay hadduu u bato 4 sano haynaa ama 3 sano haynaa.
Sax waay.
Berrito haddii xili oo hadda uu faa'iidaysanin, dadkan uu faa'iidaynin, berri intuu soo fadhiisanaa.
Haa. Sax waay.
Marka Eedna oo taallaa.
Eedna oo taallaa. Haye.
Waxaa leeyahay dadka wax uma qabanin.
Haa.
Marka ninkan waxa dadka wax u qabto asna waxa qabsado.
Haa.
Ha faa'iidaysto. Maxaa ugu diidaysaa ninkan 4 sano haynaa, midka asna markii nafarkiisa xilkan lacaga uga baxday in loo magacaabo?
Si fiican.
Fahmaysaa?
Haa.
Hadda fursaduu haystaa 40 sano ninka intuu ha faa'iidaysto.
Haye.
Anagana aan ka faa'iidaysano, tolkiisaa nahe.
Haye.
Ee walaalow, maxaa ii hor taagan tahay?
Warniyow koofiyow.
Haa.
In adeerka 4ta sano waxaa loogu dhiibay in oo si oo sharci ah dadka oo wax oo dadka ugu qabto.
Dalkii dadka inuu wax u qabto.
Sax.
Balse yacni laguma dhiibin inaa adiga oo laba boos oo ku siiyo oo in adeernimo oo kugu siiyo.
Oo in adeer Laa ilaaha wallah, runtaa waaye Caliyo, runtaa waaye. Ninkan Cali runtiis waaye.
Haye.
4ta sano ninkii in adeerkaa ah xilkan waxaa loogu magacaabay dalka iyo dadka inuu sida ugu wanaagsan wax ugu qabto oo u shaqeeyo si daacadnimo ah oo dowladnimo ah oo qarannimo ugu shaqeeyo, mase waxaa loogu doortay in qabiilkiisa si in adeernimaha, si adiga in adeerkiisa hataa soo maaha, in adeernimo inuu inta ku waco loo boos kuu siiyo ma loogu doorto? Walaaw ii sheeg.
Faaraxow.
Haa.
Kursiga ninkan ku fadhiyo ninaa uga horreeyey.
Haa, ugu horreeyey.
Hadda in adeerka haddaa loo dhiibay.
Haye.
Kii ka horreeyey saasuu uga faa'iidaystay, maanta dabaqyuu leeyahay.
Haa.
Ya.
Haa.
Ganacsigu ku jiraa.
Haye.
In adeerkii maanta inuu faa'iidaysto maxaa ugu diidaysaa?
Haa.
Oo aan anagana aan ka faa'iidaysan, asana ugu faa'iidaysto.
Waa runta.
Haye.
Wixii oo dhanaa waddadaas soo mareen, kii kan ka horreeyabo sidan camal ku shaqaysan.
Wuu saa ku shaqaynaya.
Oo daacadnimo ma jiro.
Marka aniga daacadnimo ku dambeysay meesha daacad ma taale, walaalow, lacag isii, waa dhaqaaqa, waa daasan.
Hadda inaa lacag kuu tuura rabtaa, bawrac ku siiyo.
Waa baxa, haa, waa daasan, mootaraac raba i tusaa.
Macanow, bawrac kuu tuuri maayi. Adiga iyo ninkaas walaalkaa in adeerkaa oo la magacaabay oo mas-uulka dowladeed ah, qaadicu dariiqiinaad tihiin, xooladooda inaad cuntiina rabtiin, si cadiina inaad googoosatiin rabtiin, shacabka hilibkooda inaad rugtiin rabtiin. Waxaasna midiin suurtageleen. Ilaahay ma laga cabsanaya miya? Waa la dhimaha qabri 2 mitir dad sugaayo. War Cali oo dadkan baa la haysta.
Faarax, dhegeyso.
Haye.
Hadda ma bawrac isiine?
Aniga maya.
Ma isiinayso maahan?
Ma ku siiyaa.
Aniga hadda bawrac waa helaa, waan tagaa, laakiin berri markaa meesha wax kasoo helo, adiga weji kale ha ilma haydhihin koofiyow, maalinta waa kaa qaldanaa, wax isi haydhihin.
Hataa bawrac ku siiyo, qeybaa ka naqaa arrintaa fududeeya ah. Xoolaadadoo la dhacaayo naftigeyga qayb ay soo gaarayso.
Soo maahan? Adiga berri waxa ay weydiinin saxaw nuu kala wad, mac salaamo.
Nuu kala wad saaxiib.
Hay, nuu kala wad.